Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarukun waliba waa telefishinka iyo raadiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba hasiinbar ka doona haddii ilaahdan barnaamijkii xiisaga badnaay ee isinka taxanayteen oo ahay Al-Islaam Walxayaa ama Islaamka iyo Nolola. Dabcan isbuuc walba wayba una ka fiiriyaan barnaamijkan mowduuc ama xalqo un islana muhiim yan ay bulshada waana ku faa'iidaysado doonaan haddii ilaahaydan. Wali ka fiiriyaane toddobaadkan barnaamijka Alislaam Walxayaa ama Islaamka iyo Nololo, way si gaar aan ka fiiri doonaa ghazawaadka ama duulaamada, gaar ahaan wali si gaar aan kor surmi doonaa Ghazwat Albadr Alkubraa ama ghazwada oo la ahaay Ghazwat Albadr Alkubraa, oo inta badan dadka akhrisadaan, dhegansadaan, ku warhayaan, oo hata dad badan oo in hata lan fasir inayn baahnayna dabcan hata ka tahmiino nin malayaan. Wali un marka ku fiiri doona waana xulanay barnaamijkan wali jare mafaahiim ama siyaabo shal duwan oo bulshadii in fahmeen. Dabcan mararka qaar wayba dareemasa in si qaldan lan fasiray ghaswooyinkii iyo duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo ka qaadayeen meel raay gaalado ama dabcan dadka adowga ee islaamka markaasi la dagaalamaya. Way dareemahayna xilladan oon hata roogno in ishkaaliyaad badan jara mugdo mugdo ah, in hata mararka qaar xitaa meelo gaar ah laka magacaabahayo. Marka way fiiriyaan haddii Ilaahay idama Ghazwat Badr Alkubraa may hayti, imadheedi, sida andheedi, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam usan wajahay macrakadaas oo dabcan hayti macrakad eed an weynayti xilliga yardheedi, may cashar eh lagu barado karo Ghazwatul Badr Alkubraa. Markii si gaar una fiirino ghazwadaas may lagu barado karo sanadka way banadii dabcan sanadka lamada hijriyada, xilligu hata la roogo Ghazwatul Badr Alkubraa may lagu barado karo, sidee marka fahmiyadan khalkhaldan ee hata jara naftirsho ha ka galeen tashwiishyaalkaasi, sideena may la raay bulshada aan fahmi karaan ghazwadaas is ahayd. Way dareemana marka qaar in magayaalkii ghazwooyinka xitaa si qaldan umatay tashwiih lanka suubiyay lala xumaayay. Marka Sheekh Aweys Cabdulaahi oo barnaamijkan inta badan diiradda nila saaro, juhdi iyo dadaal badan ka bi iyo ummato hata fiirsadahayan iyo ummatona dheganansadahayanba si eed ay anka faahfaahiye waana anka tafsiiriyo doona haddii Ilaahay idama walaya ghazwada hayti. Bal guud ahaan inta Ghazwat Badr Kubrana unan galna, bal way USA sharxaad noo sii doonaa ghazwo walaya ata walay mayla raay la kasheeni luqada Carabiga. Dabcan ghazwada madad usin fasiri doon waxyaabo badan oona hata mawduuna ku jaryan fasiri doon ay ka dheeranay hordhacaga barnaamijka. Sheekh iyo hadhawaaye, sheekh hadhawaaw. Dabcan mawduucan mawduuc eedan bileeramo, marka way jeelnay inadin waana ha koobta bulshadana dabcan muhiimadda iyo lubiga mawduucaga uu leeyahay. Marka in gudagala fadiilatu sheekh hadhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasay ku damba oo ana salaamow dadka oo na fiirsadaw telefishanka Koonfur Galbeed meel kasta baroogeen umbo dadka noo dhegeynsadaw idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulijoobo iyo intii muslim ee basalaantaasiya ka salaamay oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maadaama bili Ramadaanka qiibtiye lamaad aakhirsha una ka jarna, Ilaahay subxaanahu watacaala may warsadaana iniisu dembi dhaaf dhammaanteen si dadkii Ilaahay dembijo dhaafinay dara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii may hayahay: ataakum shahru Ramadaan sayidu shuhuur, shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu maghfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Shahru Ramadaan yasiinkooy shahr bilowjeyna naxariis ah, bartamajey imboodhatiisna dembi dhaaf ah. Marka Ilaahay may warsadaana dadkiisu dembi dhaafka shaharkan bartamajeysiyay aakhirjeyna naarta ku xoreeya inuusan dara biidn illaah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaasay ku damba hadalkaas samay fayle Munaasabad inaysu lahaado barnaamijka Al-Islaam Walxayaa la eraw oo telefishinka Koonfur Galbeed xasiin dhiyaw markastaba. Anina ku ahaa qofka badanaaba kula qiib galaw telefishinka Koonfur Galbeed barnaamijkaasi. May jeelanahi geega inay mowduuc oo Ghaswatu Badrin duruusta lagu qaado. Ghaswatu Badrin duulan eed aragdeeda qiimanka la weynayo islaamka marka la fiiri. Ma dhii doonta inay sardi qisada lay dareerina, laakiin may fadaana duruus wa cibar, darse iyo cibro qaadasho inuun ha kula bano fadaana duulankaasay oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis ku qeyb galeen. Ugu horreyntii markaasi oo si saxa in isla jaan qaadna, may faday inaana tilmaamo Ghaswatu Badrin may dhiiday sidiiba sanadkii lamaad hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiis may daa'imtayhiin 23 sano daa'imtay. 13 sano 28-diisay ku mid ah may ka noolahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka ka noolahay, 10 sanana may ka noolahay magaalada Madiina. Taariikhda hijriga markaa iyadoo 2 sano oo kale la isroogo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, madiinat rasuul sala Allahu calayhi wasalam dayba, sanadkii lamaad isugu roogo ya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam duulunkun iyo cadowgii islaamka gaaladii meelo ardayda macnaha lakaga qaaday oo iska dhiyan. Qaabka marka ku kooy iyo sababaha may haayaan taasayna haddii Ilaahay karaala naqdatan oo haduuna ka bilaawo doonno ku hadalo doonno. Laakiin ugu horeyntii Badr may la eray goobta dagaalka ka dhiya Badr la eraay meel ceel aanu ahayti ama ceelal oo ardayda meel ka yaalan oo rugbiya ee ahayti. Culimada siirada may sheegaana Badrda kelmadda ee naftiyaba ismun lirajulin min Ghifaar, qabiilo Ghifaar la eraa lanku dhaladay magaaji ini Badri la eri jaray. Usuunahay qofkii ceelka inka muhiimsano Badrigaasi meelo ka yaala qodi usahay, saas daraadiyeena magaaji linga daray ceelkii oo Badri oo kale inay aan dhikanta. Si kastaba haato asal jeesaas leeyahaada amba sababo kale lay ku koyto kelmadda oo Badr ah. Badr meeta goobtii oo dagaalkii oo muslimiinta iyo gaalada dhexmari ku dhihi sanadkii lamaad hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka meelo badan aku ku hadalay Badr. Ilaahi subxaanahu watacaala meeliya: "Walaqad nasarakum Allahu bibadr." Mu'miniinta isugoo la hadalow oo Ilaahi subxaanahu watacaala nicmadiisu sii an sheegayo, towyayo, xasuusiyo, Ilaahay meeray: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun." Haddii muslimiinta itiin, Ilaahi subxaanahu watacaala siin gargaari Badr dagaalkii iyo siin gargaari isinko dad eed an tabar daran an daciifsan itiin, awoodba an lahayna. Wa antum adilla marka leey yani ducafaa itiin oo xoog an hayna. Qiimay korto umboo kaso korto asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka markii ha ku haajiraayeen, hantidii oona ha ku tabeen, birsho ciyaal jo ha ku tabeen, birsho xaasas jo ha ku tabeen, idoo jo ha ku tabeen, lamba nafsadiis i karkiisu in labisanaya halabahi si Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinja in gargaara waliyo wadadeen majarna dad oo dhaqaala laan ee dhinaga dhaqaalaha eed in ku liidadii ahaayeen. Ogaaw 2 sano shileediyo roogaan sanadkii lamaada hatalayba bilaawdaha unba on dhammaaday. Awood badan ma leh, awood dhaqaala ma leh, waliyo galantiyo ka jar ma leh. Saas daraadee iyo haddana may Ilaahay subxaana wa tacaala xasuus yahay xaaladii ku sugnaayeen iyagoo saas intabar duranyiin oo xoolana aan haysana oo nafsad ahaan haato qalbijo aan deganayna, ciyaalka iyo idooga iyo ehelka iyo walaaga dhown laha ku haajiri. Ya Ilaahay meeray: "Walaqad nasarakum Allahu bibadr." Xaqiiqdii i dhabta meetaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Badr siin gargaari wa antum adilla, yani isinku eed an tabar durantiin, fattaquu Allaha, Ilaahay ku obsada, lacalakum tashkuruun. May muduntiina nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan xasuusataana waana ka shukridaan. Ka muslimiin ahaan marka intaan ghaswada yani qiibo kumida inan gudub galna, Badr may ataa nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala lankasta muslim ee mu'min ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysidii guulo muslimiinta guulaysadaan meel kastaba ku noolaadeena, zaman kastaba noolaadeena, waa guul lankasta muslim eh guulaysidiyo.
Walidaalika Ilaahay markii kale walaqad nasarakum Allahu, dadkaas lay may la hadalo hay unuuna walnay la hadalo hay inuuna saas anfaagno. Markii Ilaahay leey walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay siin gargaaray, bibadrin yasinka gargaaray, dagaalkii Badara siin gargaaray, wa antum adilla, isinku eed intabar durantiin. Marka gargaarkii oo liin gargaari, gargaar unan liin gargaariyo. Marka may mudnaantaana ah mayna ninku baahanyin Ilaahay subxaana wa tacaala mayna leeyahay fattaqu llaha lacalakum tashkuruun. War mudnaantiin may ataa Allihii saasaysinka gargaaray inaysan ku obsataano markastaba ama hadidan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasay weyn oo isu siinsiiyey. Marka awal dars min duruusi ghaswati Badr may ku mid ah التذكر بنعمة الله سبحانه وتعالى. إلهي نعمتيس مركزتبا لا حسوسنا هذا وأنا لينك شكرين. بدر مركا qaabkaasi yahayti may faday marka inii walyar ku tilmaama sababihii kalifi dagaalka Beder inuusu dhihi, asbaabtii kalifti faday inaana tilmaamo dagaalka Beder. Asbaabta kalifti may ku mid ah sidaan hadda siin tilmaamay, asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii oo haajireen maaljo ha ku taben, xaasasjo ha ku taben, ciyaaljo ha ku taben, idoosho ha ku taben, ma hanbahan alla dartiisa ha bahan wal kale yo wadadan mal arga. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtighaa'a mardaati illaah, nafsadiyo Ilaahi subxaana wa tacaala ku gadeen wal kale yo haayan oo hanti adduunyiyo adduunyada dheeftiya ama jarna oo aan hayna Ilaahi subxaana wa tacaala i diintiis in liin gargaaro la garab suruma. Marka sidii ata bani aadamka dabeecadiis may ku mid ee qofkii isu saas han dulmi ini markastaba dhirif iyo xanaaq iyo yacni qalbiji wal anka jara isu sugu fursad qofkaasi isu kuku aargoosadaa unbo xuquuqdiis isu kuku qaadadaw. May dhiiday marka ini qoladii haayeen reer Quraysh oo dhibaatadaasi ha ka suubeena amba reer Makaba guud ahaan ana ero yaa may han safareena dhinaga Shaam ya ganacsi hanka baxeen, hanti ee tirada unku badan yani yaa wadadeen ilaa 1000 gurbo oo kale safar ah. Yani gurbiida waqtigaasayna mayn dhigantay baaburtan waaweyn oo tareelyaalka oo kale ah, waa ilaa 1000 tareel oo kale dad ma aragtay ganacsi hanka bahay aragtay Shaam ha ku adeegada fadaayo, bur ha gadadaayo, zabiib ha gadadaayo, barfuunka ha gadadaayo, saliida ha gadadaayo, subaga ha gadadaayo, maqaarka iyo walba waqtidaas laka ganacsadaayo hantidaasay yaa arday anka tala galeen inuu ardayda ha adeegadaan. Markii oo baxeen asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fursadaasay waqti dambe ogaadeen miin suurta galna inuu ardayda macnaha la kulamaan. Mathalan mayliya Safiyu Raxmaan asbaabtu isuga ku hadalow ana ciiran liqurayshin aflatat min annabiy sala Allahu alayh wasalam fi dhahaabiha min Makka ila Shaam. Safaray oo reer Quraysh leeyiin yaa may ku fokadeen rasuulku sala Allahu alayh wasalam markii an bahaayeen dhinaga Shaam yo un jeedeen. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam walkasaay waqtigii hanagdaayaan markii usu qiyaasay waqtigii hanagda fadeen may dirayeen lama qof asxaabtiis ku mid ah, qof la erow Talxa ibnu Cubaydillaahi iyo qof la erow Saciid ibnu Zayd. Lamadaas qof diray rasuulku sala Allahu alayh wasalam inay ogaadan safareyti hanagashadiya iyo meel ha roogaan si ogaadan, maadaama markii hore aan ku suurtagalna oyo ku fokudeen oo aragtay haleeladu waayano deeri waayeen. Markii subahay duulinkaas marka maylinkaasay ghazwat Dhil Cushayra. Markii subahay nabiga calayhi salaatu wasalaam 150 qof unba 200 qof yaa wadaday oo asxaabtiis ku mid ah lan laka qasabay unba ilaa wa ilaa habal ereyna ma jarna, yani qof ka sameeyay xorriyadiis dagaal oo ilaa wa ilaa dagaal adag liin jeeday hal habahoy hubkin ha qaada maler. Asxaabtii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka min suurta galna safareyti hortiyo ba gudubeen, ma aan gudubeena dhulkii Shaam aan gudubeen, hasku nagdeen magaaladii Madiine laha ka nagdi. Magaalada Madiina markii laha ka nagdi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii safareyti ha nagashadii ha dhawaadi yaa may andirayiin lama qof siyo han ogaadan meeliyo ha marahayan iyo safareyti warbixintii han gudbiyaan. Lamada qof may siin sheegay inay yihiin Dalxa ibnu Cubaydillaah wa Saciid ibn Zayd. Lamadii qof may ha ogaadeena umba ku war heleena Ini safareyti hadhowiin yogo meelogaasay yani wararka ku dabagalaayaan meel Xawraa leerow yogo rogaan yaa may hamareena leeray, hamarayhi Abi Sufyaan yaa hamari oo gurbiidis wadada. Isla markiiba ha degdegeen, ha dhagsadeen Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yaan koyan arrintii aan sheegeen: "Yaa Rasuul Allah, Abi Sufyaan ha nagdi, usi iyo safaraytis iyo ganacsigii kulliyo hasla nagdeen," sida lahan tabiyi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuntan mayan aragay fursad oo dahabi ah oo asxaabtiisna ka xoogaysado koraan, gaaladana aragday ka tabar darsado koraan. Haddii intaasi hante ah oo yacni kun tareel macal aragdeeda macnaha ba kun gurba eroy waqtigaas luqada la isticmaalay ba xaqiiqda bahayti iyo hantidii iyo walaajo saariyiin, haddii muslimiinta la wareegaan tabardaradii iyo dacfigii ku bahayaan, gaaladana may ka nagadaana tabardaro ka nagadaan, dhaqaale ahaan aan burburayaan. Marka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeray: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfalukumuuha." Safarayti Quraysha tan eh, hantidii tiyo dhan walba un kuma qonayna ka jarta, ambaha Ilaahay subxaana wa tacaala siin khaniimsiyo, dagaalan i dhibaatalan inaysan helaan ba suurtagal eh. Marka meelo may ku muuqatay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lan usu qasabi ma jarna, inama ma eri: "Haadihi ciiru Quraysh," tan may waahin safarayti reer Quraysh, "fakhrujuu ilayha fiiha amwaaluhum," maalkii jodhanga ka jara, "fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfulukumuuha." Aranbaha Ilaahay inay si sahla siinka siyo, dagaalan ka helaano, hantidaas ka xoogaysataano, yoona ka dhaqaala burburaanba dhii kortee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuusuu arrintaasi injeediyey asxaabtiis, lankii fadaayina isku roogi, lankii markaasi in aragay inuusu bahoona habahi. Dad badan oo asxaabta ku mid ahna may ka hereena magaaladii Madiine ka hereen, sababtee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mayan qaadeen inay arrin saas inan culusayno isu injeeda oo yacni lagu hero karo wal hata yacni liska adkaayana anjarna. Marka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidii ka bahi, markuus bahi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam usun bahi oo ciidan jay dadkuusu markaasay isla jareen Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may haayay xawaalay ilaa 313, 314, 317 sida la ka sheegay. Ima 313 hayan, ima 314 hayan, ima 317 hayan. Dhinaga hubka may wadadeen 70 gurbo oo layskaba bedelaw iyo lama faras iyo wadadeen. Lamaada faras koomay wadaday Azubayr ibn Cawaam ibn al-Cawaam, koona may wadaday Almiqdaad ibn al-Aswad ama Almiqdaad ibn Camr al-Kindi lankalenkasaw iyo wadaday oo asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku mid ah. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي ومرثد ابن أبي مرثد الغنوي يعتقبون بعيرا واحد. رسولك صلى الله عليه وسلم يا علي بن أبي طالب ومرثد ابن أبي مرثد الغنوي صحابي اللي راو قربقو يا أرض اسكب بدل جرين. Markaasa ma eri jireen: "Yaa Rasuul Allah, ada gurbaga isku saarano unu lugaayane." Markaasaa eri jiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Maa antum biaxrasa minii cala alajri walaa ana biadcafa minkum cala almashi." Isin ma ihidin kuwa ajar weydiiska oo ka dadaalow badan, sidiisan ajarkan weydiyaasan yaaniin ajarkan fade, sidaas oo kale isin masinku tabar darini lugaayo ku hoble eroon ani lugaayo koro, sida eri jiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka inta may ka argahayta asbaab ghazwatu Badr alkubra, Badr alkubra sababo oo ardayda macnaha sheeni may haayana asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ghazwati Dhulcushayra anbahan. Ghazwati Dhulcushayra, Dhulcushayra dabcan makaanka oo yani limbaya magaagasi xambaarsanaay. Markii on baahan meelii on baahan maanka baahan safareytan iniyo jidka angalaano hantidii ha kula wareegdaan, laakiin ma erna safareyti faculty Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hortiisa gudubtay iyo asxaabtiisa. Markii hanagdeen Madiinaha ka nagadeen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis qaar ka mid ah wadiri Dalxa ibnu Cubaydillah wa Saciid ibnu Zayd si wararkii laan hela. Wararkii marka laha helay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma qasabna asxaabtii meeray lan alla lankii baha kor ambahoy dadkun hantidii walaajo dhan bol uma qonayn anta ka jaraana.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu saas eray, dad badanna isku hereen, dad badanna rahan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba dadkii isu ku heriya eedan badanaay, haan isu rahaya eedan yaraayaan. Tirada marka meelka sheegay markaasay isla jareen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 313, 300 arday 14, 317. Hub may wadadeen lama faras iyo 70 gurba. Dabcan fardaha iyo gurbida walaalin sheega waqtigaas meylito hayana walaalin kasaw baaburto gaashaman lin kasaw oo kale yaa hayan safar dheerna walka galaay waana walka kor dagaalamaay. Taas may haytahiin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo aragdeeda macnaha asxaabtiis iyo sababihii duulinkaasay dhaliyay. Marka may lin eri su'aalo kale may ta may lin eri ghazwatu Badrin al-Kubra. Badrin al-Kubra may lin eray may jirta duulin kale oo Badrul Mawcid leeraw ama Badru Sughra leeraw ama Badru Thaniya leeraw ama Badru Alaakhira leeraw. Intuu magabalimbiye culamaa sir intaas magabiyen mayna haytay dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad hijridii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuusu dhiyey dagaalkaasi ku damba Abi Sufyaan markii goobtii dagaalka la kashaltabaayay oo gaalada jabaasi yaa qayliyey may codsaday hadda waa bol nuurey meerahi maynin ballan ee sanadka dambe iyo Badr sanad dambe nin ballan eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga la hadalay asxaabtiis ku mid ah saasa nin ballan ee dhaweere macnaha unuuna kooyaan. Marka waa dagaal oo laka ballami oo nahanas diyaariyay. Marka saliin shal saara Badr al-Mawcid ama Badr الصغرى ama Badr الثانية ama Badr الآخرة iyo Badrin al-Kubra lin shal saariyatan Badr al-Kubra horta magaasay saas magagaas saasa link b saas oo kale maalintan taariikhda islaamka maylinka sayhi yawmul furqaan walka seef maalintii oo ahlu baatilka iyo ahlu xaqi ilaahay shal saaray oo ahlu xaqina ilaahay aan gargaaray ahlu baatilkana usu jibi macnaha yawm altaqal jamcaani tan ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan jey leeyo. Taas may haytay hordhac oo aanu ku suubiyow ghaswad Badrin al-Kubra iyo sababihii ka dhiidii iyo Badr magaa ee walaa macnaha saas meel isugu kooy iyo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hubkii wadeen. Dhinaca kale ciidanka reer Maka, ciidanka reer Maka may hayna ciidan eedan fara badan, yani ilaa 1000 qof oo kale ciidan eh iyo wadadeen reer Maka si aan ku horseedan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aan la dagaalamaan iyo tiradaasi in wadadeen. Abi Sufyaan marka markuus hanagadii oo isu nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii hadeeri Abi Sufyaan inuusa hanagadii eeda aan taxdiraay markastana may ku obsadaay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis iniyo jidkan galaano hantidiis la kula wareega qof eedan taxdir badan eedan dadaal badan ahaay. May warka helay marka inay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis jidka inka jaraan oo diyaar liin ayay warbixin oo helay Abi Sufyaan. Abi Sufyaan waqtigaas ma hay lanka oo hogaamiyay safareyta usahay. Fastajara may kiraysaday lan la eraw Damdam ibn Camr al-Ghifari ilaa Makka. Damdam ibn Camr lan la eraw yaa Makka kiraysadii waryow ba inkaba magaaladii Makka mayna in sheegaasahi lan kasta oo reer Maka ah inay hantidii oo la boobay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis jidka inka jaraano xaaladiyo khatarka sugunto oo hantidii tiyo eber etasada in sheeg. Markaasa may suu biileeray Damdam ibn Camr al-Ghifari Makka bartamaja inay surmay waadi Makka dhex surmiya meeray allatiima latiima أموالكم مع أبي سفيان قد عرض لها محمد في أصحابه لا أرى أن تدركوها الغوث الغوث. Markaasaa may ka qayliyay war hantidii tiin gaali kiin deera oo aragdeeda macnaha ganacsigii kiin deera maalkii kiin oo Abi Sufyaan hogaamiyaayey may jidka angalay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa jidka angaleen war hantidiin badbaadiya hantidiin deera. Markasaasay isleeyay may suubeehi gurbagii isu wadadii yeesanjay gooyi usuna ma injeesidayhi yani wejijay eedeehi gurbaga eratis ya wejijay eedii waadagii dhatisaas intuu surmi shaatijay imbo dharkiisun kajari tatarigi ya sidaasay ka qayliya oo ah allatiima allatiima amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam fii asxaabihi laa araa an tudrikuuha alghawtha alghawth saka qayliy. Caadatul carab marka carabta dhaqan jemay ku mid tahay haddii musiibo weyn umbo dhibaato badan jarta lanka haddii marba aragdeeda macnaha Gurbagii umba gaadiidkiisu wadada meeliisu wejijay eedii lahay dhinaga madaga arday wejijay eedii lahay ku jeesudo madaga hijayba eratiis eediyo dubka hijayba wejijay eedii musiibo weyn jarta macnaha oo ini lahan gurmudo ardayda macnaha qaylo dhaan xoog leh waa jara oo ini lahan gurmudo mudow sidee suubi marka gurbigii sanjay gooy wejijay may ka eediyayihiin ardayda macnaha gurbigii dubshay hijiyay eedii eratiisna may ka eediyayihiin gurbigii madajay hijiyay ka eedii magaalada Maka waadaga dhatiis bartamaha intiisa surumiya meeray allatiima latiima أموالكم مع أبي سفيان قد عرض لها محمد في أصحابه لا أرى أن تدركوها الغوث الغوث أرمالك كنديرا ganacsigii kindeera oo Abi Sufyaan waday Nabi Maxamed jidkan galiyo asxaabtiis inay isin badbaadin kortaano deeri kortaanba mingmalaya halka dhagsudo eri reer Maka. Marka may sheegnay may wadadeenahi ilaa 1000 qof ciidan ayay wadeen dhinaga fardahana farda eedan tarab badan oo tan muslimiinta linka qiyaasana wadeen. Ilaahi subxaanahu watacaala markii ciidan iyo tilmaamay meerahi badiran wari'aa annaasi wayasuduuna can sabiili illaah mahan bahena qooq iyo kibir iyo Ilaahi subxaanahu watacaala diinjay iniyo hor suruman saha ka bahen macnaha waqadow calaa xardin qaadiriin yani go'aan oo ah iniyo awooda muslimiinta iniyo can bakrati abihim dhammaantiyo baabi'iyaan oo jirid gooyaan awoodiyo liin inis maleeyaan saasaha ka baahan. Marka qaabkaas ahaayeen dhaqaaqyo ooyo ha dhaqaaqeen. Marka sida dhiidi marka oo Abu Sufyaan andiri lankale araw Damdam ibn Camr oo usuna qayliyay maka dhatee ka qayliyay maalkin deera ha badbaadiya isu eri reer Maka may leeray lan qof ha ku heri ma lahayn dadka lama lan lay nagdeen imaa qofkuusu ha bahaay umbo meel langaha ijaaradaay beesaha ku dhiibaay dadkii maalintaasi ha heri oo reer Maka madaxdiya ku mid eh may ku mid tahay lankaleeraw Abilahab ku mid tahay camu rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Abilahab langa boos hadiri la eri jaray Alcaas ibn Hishaam la eri jaray oo isdeenka lahay 4000 dirhama ka lahay deen eh 4000 dirham meeray walba makiin haysudo kiin dhaafahi magaagay ka dagaal gal ana lay ceeb ay deerne magaagay ka dagaal gal sidiyaa ka bahi. Marka jeyshka ciidanka reer Maka ma ernahi ilaa may hayahi bilowgii jii hore kungahay markii dambena yani ilaa 300 dagaalyahana ha ka darsamaan 600 faras oo kala wadeen gurbiida tirada ku badanayti. Mayna hogaamiyaha guudka haaya ciidankaasay lankilinka si jaray Abu Jahl Camr ibn Hishaam lankilinka si jaray Abu Jahlna oo kunyadiis hayti isu ciidankaasay hogaamiyay. Markii xaaladda tan eta marka oo Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam dadkuusa hawadadii hanwadadii safarey yaroo lagu horseedayo oo dhatalin galaw oo yani la usaha qasabina an jarna oo hub wali lakuwadadoona lama faras iyo maaragtay 70 gurbile yihiin ciidanka gaaladana 1300 oo kale yihiin 600 farasna wadadaan gurbiidana tirada ku badan yihiin oo maabalin tiro koobo korna eedan tiro badan yihiin. Yani meeli may ku dhiiday walinkaas xaraajat almowqif aljeysh mowqif aljeysh alislaami xaaladii ciidanka islaamka inay yani xaalad dhareerka nagat ciidanka islaamka ka adkaata.
adkaat
Marka tiyaa may kaliftay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ini ardayda macnaha asxaabtiis wadatashi weydiiye inay macnaha qaabkii oo la suubii lahaay isu kula talada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ilaan walaaglahanbahi mee wal kale dad hor rooga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isbedelkaasay markuusa aragay iyo meeray asxaabtiis intuusa ha aruuriyey oo la shiri oo shir maaragtay ciidameed la galay gaar ahaan hogaamiyaalkii ciidankii dadka dhan yooga fadhiyaan. Markii weli buusa aragay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qaar ku mid ee asxaabtiis ini jeelaado lahaayeen ini dagaalkun liingalne la nagada
mabda shura laga
ma liingalna macnaha guud ahaan maadaama ciidan lahanka banna ciidan ma lahan banna dad safarey ee yar i ilaaladiyo ini la qobsado lahanka talagalay laakiin isbedelay xaaladii mayn isbedelay ciidan ini laku horseeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis marka la taladi ashiiru calaya ayuha nnaas war dad yahow tale isya meelina may fadhiyahiin dadkii linkasaay muhaajiriin iyo ansaar linkasaay meelo fadhiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray marka eednimahew tale isiya. Markii muhaajiriin ansaar la leeyay ciidanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Oo un hata sheegnay may haaya ernay 200, may haaya ernay 313, 14, 17. Ciidankaasay yani tirka dhow lama dalool iyo ku badanba may haayaan muhaajiriinta ma ku mid hayna. Tusaale ahaan may haayana 82 umbo 83 umbo 86 muhaajiriin ahaayeen, 61 Aws ahaayeen, 170 may haayana Khasraj ahaayeen. Haddii liska dara tirada Khasraj iyo tirada Aws lama may nagdaayna 231, 61 meel ah iyo 170 meel ah, 61 oo Aws ah iyo 170 oo Khasraj ah may nagadaan 231 nagadaan. 231 haddii muhaajiriinta siyati lama haayaan la era, ciidanka guud ahaaneed may nagday 313. Haddii la era muhaajiriinta may haana 83, ciidanka guud ahaaneed may nagday 314. Haddii la era muhaajiriinta may haana 86, 86 amay ka daraasa 231, may hakiin bahaasa 317 qof inay haayaan. Inta may ku fahmaas marka tirada ansaarta. Ansaar dabcan lamada juf unkuwiinay amba qabiil unkuwiinay may leeyahaana Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj tiradiyo yani meelo ku roogday iyo ka dagaal galaan fadaayeen i tirada muhaajiriinta markii la iska dara ay eedan badanaay. Tirada ansaarta Aws iyo Khasraj tiradii oo eedan badanaay minas dhawaayna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isugoo xaalad heshiiska isu kala jari haddana marka may waxyaabaha la fahmi fadaa may kumid ah heshiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam isu kala jari reer Ansaar markii isu Madiine dabcan hanguuraay amba hanhijroodaay, baycatul caqaba الثانية ballamadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yani baycooyinkaasay ka dhex maray aluula wathaniya asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam isu meelo kala galay, gaar ahaan reer Ansaar ma haytayhi wal alla waliyo awlaadiyo iyo xaasasyo iyo hantidiyo ku difaacayaan inay ku difaacaan intii buusu ku sugan yihiin magaalada Madiina. Heliiska markuu may dhikaay magaaladaas Madiina wal kasta hantidiyo iyo maaljo iyo awlaadiyo xaasasyo ku difaacaan inay ku difaacaan ma ku mid hayna dagaalo oo culus oo noocan ee laka galo magaalada Madiina, yani meel ku basan laka galow ma ku mid hayna. Marka ciidankii tira yarye safree lahan bahay malhaay heshiiskii reer Ansaar waxyaabo khilaafsan meeli ku muuqdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taas may ka kaliftay inuusu era ciidamada hogaamiyaal iyo macal muslimiinta guud ahaan weere era ashiiru calaya ayuha naas, dad yahow tale isiya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam taasay us eri yamay surumay leeray Abibakar, markaasaa hadal fayle eri eed aragdee nabiga calayhi salaatu wasalaam us farax geli. Cumar ha hadalay, Cumarna hadal noocaas iya ka hadalay. Markaasay ku dambe ma hadalay lan leeraw Almiqdaad ibn Camr. Miqdaad ibn Camrna hadal fayle ka hadalay. Faqaala Miqdaad meere marka: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuul jow, imdi limaa araaka Allah, weli ilaahay subxaanahu watacaala usuka tusi oo kii kala taliyi oo kiin bidhaamiyi amba, fanaxnu macak, una adikii lijarna markastaba. Wallahi laa naquulu laka kama qaalat banuu Israa'iila limuusa. Wallahi ilaahay ka dhaaranay reer Bani Israa'iil Nabi Muuse sidii on eraan makin eraan. Reer Bani Israa'iil Nabi Muuse mayn ereena: idhab anta warabuka faqaatila inaa haahuna qaacidun. Muusow adii rabbigaa ley dagaal iyo jihaad isinle baha unantasin fidhiyaane. Marka una saas ma ka eraano eray saxaabigan may ka eraanahi: idhab anta warabuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluun. Adiyo rabbiga baha dagaalama, unuuna aragday macnaha siina jarne markastaba safka ka jarne. Fawalladii bacahaka bilxaq, allihii xaqa kii saaraya ka dhaaraday, low sirta bina ilaa barki alghamaadi lajaadalnaa macaka man duunahu xataa tablugahu. Haddii ilaa maaragtay barki alghamaad waa goob magaaje oo dhulka Yemen ku mid ah, dagaalkii aad inta ku bilowto ilaa Yemen laku seedaw, haddii dagaal laka galay aadan eerta lan ununoomida reed mukoomaraw kiili jaraana dagaalkaasayna garabkaaga ka ena ya rasuul Allah. Hadal jee sii wadaday meerahiin: faqad aamanna bik, Nabi Maxamedow unu ku rumayne, wasadaqnaak washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, walaad lakoytiin inuu xaq iyin rumayne, ballangaana kiisiini cala asamci waddaaca inuuna ka dheegna warkaana weelna. Famdi yaa rasuul Allah, ilaahay rasuul jow bah, Lima aradت wala ada fadaasa umbah. Fawalladii bacahaka bilxaq low istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudnaa macak maa takhallafa mina rajulun waaxid. Allihii xaq kisaariya ka dhaaraday Nabi Maxamedow, haddii badun tanga la gale ada erta kii la gala lahayn noomid reed makoo maraw. Wamaa nakrahu an talqaa bina caduwana gadan. Wal unu obsi iyo kiraahi iyo yani diidi iyo xumaate unu ku qabnoona ma jarta ini cadowkii oo islaamka beriyey iyo la dagaal galay adana erto la dagaalano yaadana markun raalle keena wal xumaate ama ku qabno. Markaasaa meerayi inna la suduqun fi liqaa unuma ana dad oo dagaalka run sheego hab wal dagaalamay leer. Walacala allaha yuriika mina ilaahay may xaqiiqiya ininka tus unahgaana maa taqiru bihi caynuk wal ilaa ka qobobsadaas fasir bina calaa barakati illah ilahay barakadiiska daran. Helmaan hadal maka jaro leere marka meelu may fadayhin walira nina tilmaama hadalkan kan ee marka oo una hata una sheego hayna mayl iska lahi asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam reer Ansaar ah, gaar ahaan Sacd ibnu Mucaada leh. Hadalkii hore oo ah may sheegnay markii shirkana isku koy may hadalay Abibakar, ay kala hadalay erni Cumar ibn Khadaab ya hadalay, may kala hadalay ernahi Almiqdaad ibn Camr ya hadalay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam khayran wadacaa lahu. Nabiga calayhi salatu wasalaam markiiyo saasan hadaleen kullijo muhaajiriin marka saddexda qof hadaleen, saddexdii qof marka hore hadali may hayaan muhaajiriinta ku mid hayaan Abibakar, Cumar, Miqdaad ibn Camr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka may hadalku fadayhi hadalku sugahayahi dadkii ansaartahay ciidankii inka badanaay wadadeen hadday meerna ciidankun 317 haddii la era siyeetan ililay bukoyin muhaajiriintii oo dhanba 231 ciidanka dadkii wadadii yaa nabiga calayhi salatu wasalaam hadal iyo dheega fadee. Markaasaa fahmeen nabag maylay kala nagay markii dadkun hadalaan ashiiru calaya ayuha naas, dad yow tale isiya ra'yi isiya mayla soo biye. Reer Ansaar fahmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iniyo un lajeeda. Markaasaa Sacd ibnu Mucaad saxaabigii leeraay oo ansaartana calanka iyo wadi macnaha hogaamiyaha reer Ansaar waqtigaasi isu haay yaa meeray kaannaka turiiduna yaa rasuul Allah, ilaahay rasuul jawaaba ujeedada may malayana inaad niil hadal hayto unu niil dan la hadalkan oo talaha la siiyay ilaan reer muhaajiriin hadalan kanaga hayt kanaga lahayd unu niil jeeda malayaan yar. Markaas nabiga calayhi salaam yar ajal ha isin siin jeeda waa markuus eraaw fa wallahi law istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudna macak ma takhallafa mina rajulun waaxid. Yaa rasuul Allah, haddii badon ada ha bandhigato tanga la tiimbada adna arta kullugaan hawada tiimbadaan reer Ansaar ana lan haleenkoona maku rid maraw wali Ilaahi subxaanahu watacaala keendiri imba oo sadaka dhagaaga era rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabigun oo Sacd ibnu Mucaad eh. Markaasa ma eray innaa la subrun fi lxarb unu dad dagaalka ka sabar oo badan ana dagaalka ma baahan yahay sidiisba sabar ma leeyahay alxarbu sabru saaca dagaal ma leeyahay saacadoo la sabar leeyo saacadaas haddii la adkaysada yani ma andhowtaa inaad guulaysato, laakiin haddii aad saacadaas dulqaadadu hayto ma andhowtaa inaad jabto. Marka ma yareena dabeecaddaana may kumid reer Ansaar haddii unu ana ini dagaalka ka sabarna sidqun cinda liqaa hoobu lisku kooyo wal xarbee leerano sir dadname le oo beenka jarna laabanka jarna inaynu dagaalagna sifooyinkaana ku mid ata ilaahay wal adag farxaasan oo kaa tusi doonaaye nabi u socoy eran sada ka dhiirigeliyeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fasura rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam rasuulkii alla maylka farax siiyey lakaray biqowli Sacd, Sacad hadalkii jiye eedanka farxay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam eray siiruu wa abshiruu. Marba haddii saasay ate oo ciidankii dhan isku mowqif nagadi muhaajiriin hadaleen Ansaar hadaleen wal alla walina gobodooba haddiiba safareyti gefni ciidankii la ku horseedalay maa garabka oo kana dareer markii la yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam eray siiruu wa abshiruu socda waana bishaaraysada. Fain allaha qad wacadanii ixda daa'ifatayn ilaahay subxaana wa tacaala may in ballan qaaday inaana la kulmow lamadii qolo tootiyo lamada qolo may leerayin alciir waannafiir meelo maalan una eraana hebel ba'na ma alif ba'na ma ta'na ma meelunu karaana oo kala carabta ma eraase laa fi lciiri walaa fi nafiir yani safaraytina ma ku tirsan Ciidankiina muqtasin laakiin walba ka turnayna macnaha meel bilinka xisaabana hebel ba'na ma ta'na ma meelonu karaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay fa wallahi fa inna allaha wa'adana ihda daa'ifatayn, lamada qolo tootiyo in ballan qaadineen la kulmo, markuu leeyahay alciir aw nafiira lijeeda macnaha ima safarayta ima ardayda macnaha ee qolada ciidanka haytay inay ana iska dhiina. Marka mayna muuqata safareyti meela kubati ciidankii walay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka horena horta may haytay lamadaas qolo qolo kumid inaan la kulmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meeray wallaahi lakaannii anduru masaarica alqowm, may baabluto ahaa dadkaasay ciidankaasay gaalada eh ka kasta meeli laka dili lahay anigoo argaa lato ahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lankasiyo kumid ee goobtiisa ka dhihi lahay anigoo argahay lato ahaa, yani ay fikir iyo culays iyo dhibaato jarna socda Beder iyo goobtii dagaalka ku dhihi lahay kasii socda walba muruge in isgeliidan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka markuu siduus un la taladay asxaabtiis oo eedanku farax siiyeen oo usuuna bishaareeyay inuu isu guulaysado doono gaaladana qof kasta booskiisu ka dhihi doono beriyey la tusi. May bilaabeen asxaabtii inay sii socdaan, ay arrin ka sii socdaan dhinigii oo goobtii dagaalka ka dhihi lahaay. Abi Sufyaan sida mar badan sheegnay bitaxdir badanaay, isugu og inay jidki lahangali, isugu og oo aragdeeda macnaha codsadii inay ciidan lahandira, ciidankiina lahandira. Yaa may kumid tahay qisadiis inay markastaba USA taxdir badan muujiy yaa kumid tahay. May suubiya Abi Sufyaan safrayti isuwadii yaa intiisu ha ku hormariya hatana marlamaad may bilaaway iniisu markuusu Beder ha ka dhawaaday, goobtii Beder leeraay dagaalka ku dhiilay ha ka dhawaaday, inuusu hatana isku hubsada. Markaasa may la kulmay hilan leeraw Majdi ibn Camr leeraw. Majdi ibn Camr yaa may warsaday ciidankii Madiina kuwaran buu eri meeliyo roogan ama aragdi. Wallaahi wal ciidan sheegada ana ma la kulangna maana aragna, laakiin lama qof anu ku shakiyey oo oroor ah oo gurbido wadadan oo meelasay goobtaasay aragdeeda macnaha ku dhaansadeenoo biyo ku qaadadeen aragya eri, laakiin wal kale aan hataan ku shaki ma aragna. Bas Abi Sufyaan isla markiiba may suubiyahi may kooyahi lamadii qof oo asxaabtii rasuulka sal allahu alayhi wasalam ku mid haayeen meeliyo ku dhaansadeen oo gurbeediyo fadhiisiyeen kooy gurbeedi tustiyo waa qaaday. Gurbeedi tustiyo marka qaadiya sida aan jijibiyey marka may ka dhex argayhi laftimireedii oo yani magaalada Madiina waxyaabaha caanka ee tamay waaye magaalo timireed waaye ee timirtaanka bahasa timirtii oo xoolaha la kacalaf siiyay reer Madiina xoolaha jo kacalaf siiyay bogaali oo kacalaf siiyay meel ka dhex argay. Markaas meere haadihi wallahi calaa'if Yathriba, tan ana argahay may waaye Madiina timirtiitiye yuu mbawalaagi la kacalaf siiyay xoolaagi arday reer Madiina la kacalaf siiyay. Marka may dareemayhi in xaaladda eed khataran ata weliba ciidankii isu ka dhowyi. Markaas haddana may kasii fogaaday dhinaga xeebta inuu isu qaada jidkii Badar dhan ku wareegdo dhinagaasi imbaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isuna dhinaga kala ma ku fadheena sirdoonjay oo dhinaga militariga eh ee may suubiyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yani sidii wararka kala fadhiya markaas buu isuna ka shaqeeyay jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isugoo ka suganyo meel waadi Difraan la eraw yaa istikhbaaradii ama sirdoonjii meehan gudbiyeena ini ciidankii maaragtay reer Maka usuna eed agagaaradaasi hanka dhowye. Mayna ogaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam ini linkumaara ma doonno dagaal oo foolku fool ah usiyo ciidankaasi isu dhex maro. Taasaan sugnaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale may suubiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam isu naftiis iyo Abibakar yaa intiyo israheeno yaa may yani warar weydiyo galeen oo ku saabsan ciidankii reer Maka. Marka may la kulmeen qof waayeel ah yaa la kulmeen rasuulka iyo Abibakarba. Markaasaa qofkii waayeelka ahay markii la kulmeen yaa may warsadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibyayba ciidankii reer Maka ku waran, ciidankii Nabi Maxamed ku waran, siisu macnaha inin dareegna iniyo ciidankaasi yoo eeyin. Marka lankii markii intaasay la warsadiyay meerahi iniskay sheegaan marka hore intaan warbixin ana siinsiina. Marka meereena waa badan nin sheegda unuuna iniskaa sheegaan. Marka meeray ciidankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidii la inshaagi maalin hibilay maalin hibilay ee garoogeen lankii ana warkaas inshaagi hoob runtiis ata geek meel hibilay fadhiya, macnaha ilan dhulka kasay tuulo hibilay rogaan oo kale. Ciidanka reer Makana mayli inshaagay maalin hibilay maalin hibilay inay roogeen meelasay iyo goobtaasay. Lankii warkaasay inshaagi hoob runtiis ata geek goob hibilay rogaan. Mayna sheegay marka goobtii ciidankii reer Maka ku sugnaayeen iyo goobtii ciidankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaayeen, ilan dhulku wal isla kase inta lin socdaan wal isla kase. Markii warbixintii ku helan yaa ma eray lankii, okay, hoob saas ta anina may faday ini warbixin isiidaan ay itinsin inta ku koyteen. Marka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam naxnu min ma yar, marka ono may anahay min ma ya ku ahaan ya ku koyna, macna min ma bimacna khuliqna min ma biinu noo abuuri walan fasir kor. Khuliqna min ma meel aragdeeda macnaha rog ahoo ceel ahoo saas oo kale ah inaysan wada walan qaado kor, laakiin almuhim hadal sarbeeb ew oo tafsiiraad badan xambaaro karo. Laakiin marka wareeri marka saas leeri min maa'i alciraaq, ma biyihii Ciraaqa ku koyana, min maa'in mayl nijeeda macnaha dhulkaasay oo webiyadii Ciraaq hajeeya ku koyana ma ay dadku isugu sida un fikraa meel ku nagday. Almuhim Ilaahi subxaana wa tacaala markii dambe may dhiiday ini ciidamadii markii dambe ini safadaan oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ciidankii jey inuusu tacbiyeeyo amba iska shaandhayo amba is habayo hogaanjo iyo nidaamkii jo isu suubiyo bilaayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku may bilaabay dagaalkii goobtiisu ka dhihi lahaay inuusu aragday tilmaama oo ka dhex dareera oo us er hada masracu fulaanin gadan in sha Allah, hada masracu fulaanin gadan in sha Allah, haddii Ilaahay karaal nagda beriyey inta hebel la ka dili doona, beriyey hebelna inta la ka dili doona. Asxaabtii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyadoo dagaalkii ba aan dhiina inuusu an tilmaamo bilaabay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarjii kumid tahay oo muslimiinta la siimay kumid tahay hundurmo yalla hakarogay hundurmo ka dhiidi rooba an qubaday oo aragday dhulkii iyo bustiisku xasili tan Ilaahay leeyahay id yughashikum an-nucaasa amanatan minhu wayunazzilu calaykum min as-samaa'i ma'an liyudahhirakum bihi wayudhhiba cankum rijsa ash-shaytaani wayarbida ala quluubikum wayuthabbita bihi al-aqdaam. Marka obsidiya ku bahaasi hundurmada sidaas oo kale qofku marka aragdayda hunduro may dareemaysa inaysu obsi iyo walwal iyo walba aan ka jarna. Marka walwalkii obsidii walaagay dhan wal ku saaray rooba aan qubday dhulkeeliga enjeji qaabkaas aragdeeda macnaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ankuwaali Rasuulku sala Allahu calayhi wasalamna an bishaaray beriyey hebel inta la dilay, beriyey hebelna inta la dilay tan u seeryahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka ciidankii marka iniskooy safnahanis gale marka dagaalkii hay bilaawatay buu isleeyay. Dabcan dagaalada waqtidaasi may ka bilaawda jireen walinka soo aragdeeda mubaaraza ama inisbambahow. Marka gaalada may hasaareen lan leeraw Cutba iyo Washayba oo ardayda lamaadiyoba Cutba ibn Rabiica iyo Washayba ibn Rabiica la jiray isla dhaladan iyo Walwaliid ibn Cutba iyo Waliid ibn Cutba waa hasaareen. Haanga ma ereena dagaalka la kafure dagaalka inta lamada saf in iska dheenaya ciidan la saara jiray yo iska dhiyaan markaas arday dagaalka bilaawday jiray. Dhinaca asxaabtii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma baheen saddex lan oo reer Ansaar ku mid ayaa mubaarasadii banaanka unsurumeen oo ku mid ahaa Cabdullaahi ibn Rawaxa. Markaas ma ereena qoladii ardayda reer Quraysh man antum dadkii asxaabtii kale lingar ay tinsin oo reer Ansaar ana. Markaas ma ereena dad oo arday nin dhikmo oo sharaf leh etiin laakiin dan musiin kullihiini dadkii qaraabadaan ahaay reer Maka haayaan intaha surumaan la fadaa ereena Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ma Ansaar ahiin Cubayda ibn al-Harith iyo Xamza iyo Cali ibn Abi Talib sadiidiyona ma igin qaraabadii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam adeershay iyo ibn cammihi, yani dad oo kulli iyo qaraabadii sokay ee ansaaray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cali ibn Abi Talib iyo Xamza lamadii qof iyo ku horkooyan markii badilen oo meeliya aragdeeda macnaha ka dhimadeen. Ama may jiray فأما حمزة وعلي فلم يمهلا قرنيه وأما عبيدة فاختلف بينه وبين قرنه ضربتان. عبيدة ابن الحارث iyo lankiis macnaha dhigshay hay isku horseedeen seefa isdhaafsadeen dhaawacaasi iyo markii dambena dhimatay lugta ku go'ay. Almuhim dagaalkii qaabkaasi yaa ka bilowday mubaarasadaas ka bilowday oo asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo gaaladii suubiyan. Markii saasay iyo suubiyan oo mubaarasadii sidaasay ka dhamaatay dabcan may caadada haytay lamada saf inay markaasi iyo iska dhiyaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii safafka toosiyay إلهي سبحانه وتعالى وإذ أنتو اللهم انجز لي ما وعدتني اللهم إني أنشد عهدك ووعدك Ilaahu wali ada in ballan qaadi, ilaahu isi, ilaahu wali idin ballan qaadi isi saka du'aysaday rasuulku sal Allahu alayhi wasalam ilaa sus ilaahay intugaay go'i garab iyo fuul xataa ku dhiyo oo Abi Bakr Sidiiq radiallahu canhu sukaari: "Yaa Rasuul Allah, xasbuk, alxaxta calaa rabbik." Nabiyow, bes keef ahaan kii filan Rabbiga ida anka nagnagtay su'aalo ka badayda ka nagnagtay rog antun laakiin ka ekaato isugu eraay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam may tugaay Ilaahi subxaanahu watacaala yaa tugaay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam may lindhisay goob isu dagaalka, غرفة عمليات ولا linkasta oo dagaalada maaragtay yani lughagaw, macnaha operation room wal saas oo kale linkasta meelo aragtay qolka oo operation iska la hagaw. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo dagaalkii ku hagaay. Markii dambena si toos ah dagaalkan gali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may ha ku degayihiin isagoo labisiye sayuhzamu aljamcu waywaluuna dubur ley asxaabtiis dhiirigeliya Xamaas jokiyo markastaba ciidankan waana jabi doona dabadana waa hana eedii doonaan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam caro qaadi sida ciidankii gaalada joonka farji markaasaa eray shaahat alwujuuh, wajiyaalkii foolxumaadeen oo jabeen. Marka tan Ilaahay leeyo: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Bitabc sardigii ana ku absadaay didintii ana ku absadaaya kastoo ii muuqato inaan suubiyahay walow fay lahayd inay dulsurun badan laga suubiyay qisada macnaha ama ka saabsan oo maalintan Badar. Si kastaba haato meha ka koobayhiin dagaalka. Marka qaabkaasi indhihi lamadii kooxood iska dhiyaan, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis iyo Ilaahi subxaana watacaala galantasi iyona ku guulaysideen. Hadalkana mayn dhammaaday sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu eray: sayuhzamu ljamcu waywaluuna dubur, ciidankii gaalada jabi doonaan iritan waana eedii doonaan tiisu eri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa ka dhammaaday. 70na walku dili gaalada, 70na walku qafaalay, yani halaagii inka weynay yaa aragteeda macnaha meelaha ku deri ilaa gaalada yani xataa dadkii laku dili dad badan yani laku dhammaay madaxdii oo xishooda jareen iniyo aragtay dadkaasay baroordiiq insuubiyaan ilaa meliska ballansidahi ay baroordiiq la suubinay ay liin oynay dadkii noo dili aargoodsado doon. Markaasay lay aragteeda macnaha wali suubiyaan suubinay mooji ay daciifnimo muujinay dadka aragteeda. Maalan dad badan laku dhammaay obocyaal la dilay may kumid tahay Al-Aswad ibn Almutalib ya kumid tahay. Marka may eed anjeelaada jaray leeray inisa ooye lan hindhoole enahay. Marka hamiin hamiine kumid eh yana qayliyaas unba booraas ya dheegi. Marka lan khaadim jeha ayaa la hadlay, markaasa meere: "War in fiiriba wal binaay wal fasaxay boorkii wal fasaxay isku boorno." Markaasa may liin sheegay maya naagto aragday gurbugo ku dhumi umboorohay tuu mooji wili boor mal fasaxna dheer. Markaasa meere: "Atabki an yadila laha baciirun wayamnacuha min annowm suhuud?" Yani gurbugo ini ku dhumi ya amboorase oo walaagasa dhafar kiridaana yani hadal saas oo kale iyo ka jawaabe. Marka ma hay tahiin dagaal oo Ilaahi subxaana wa tacaala yowm Alfurqaan bi dagaal aragday xaqii baadilka la shal saaray, dagaal oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka gargaarin. Waxyaabaha marka oo cajiibka eh oo xasuusta mudun may waa haddii si degdeg ah aan ka nagada lambar kow maysin eray duruusta lagu qaado meeta التذكر بنعمة الله سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى نعمديس إني مركز بلا حصوصه: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إلهي بدر سنك قرقاري إسنكو ضعيفتين مسلمين تهبتين وقت كستي زمن كستي روغا إلهي إن شكريا وأنا حسوسنا هذا تاسو تنكلف فاس مركا مناسبة إنه هدنا إس حسوسين بدر إلى إلهي سبحانه وتعالى سدنين قرقاري. قضب كلا لما بيلو لكو قاضا ما إياهن ميزانك أقوله ما تريران iyo tiro badnaan may wahay iimaanka oo saadiqa iyo kalsooni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adag kalsoonta iyo asbaab walikiin suurta galaw inaad la koyto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Marka ciidanka yani tiro badnaanna ma ah, tiro badnaanna tiro yaraanna ma ah, tiro badnaanna ma ah, laakiin may la faday asbaabta wali alla koyto إلهي سبحانه وتعالى نصدا سيك تلا سارتا. يعني dadkii ari la nuqlaba min qila asxaabti rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalintii Xunayn oo kale tan Ilaahay leeyo markii hajabaan: wa yawma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat thuma wallaytum mudbiriin. Ilaa markii dambe ciidankaa kanagadoo saas ka guulaysaday, laakiin wejigii kood jabeen. Mayna jabeen sababto meeta nafsadiyo iyo ciidan iyo ictimaadeen xoogaa lana oo kale. Ilaahay tan leeyo reed: wadaaqat calaykum alard, dhulka dhanba siin la cariiri nagday meel isin suruntaan waayteena figteena shaltabteen waana may hayna tumay lama kun ciidan ay ku badan antana hatana isla asxaabtii rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam 317 meelan ka badan Oo hubna un wadana. Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka bishaarahay inay guulaysadaan oo uu leeyahay sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubra. Ilaahayna mayna leeyahay walaqad nasarakum Allahu bibadr. Marka miisaanka ma tira badnaan itri yaraan waa. Haddana darsi kale oo dagaalkan unu ku faa'iidaysadaana ku mid yahay. Duruusta dagaalkan unu ku faa'iidaysadaana gunaanad ahaan markaan suubi may ku mid ah ashuura, ahmiyadda oo wada tashiga yeelata. Qofka hogaamiyaha ah haddii xaalado adag ha ka dirisan maylin baahiya inuus la dalada dadyay oo caqliga saaxiba, ahlulxalli walcaqdi dadka la eraw oo cilmiga iyo caqliga iyo khibradda saaxiba inaysu la talado lin baahiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale mayka leeyahay washaawirhum fi lamr, arrimaha kula taloy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka yala la hadlaya asxaabta iyo dadka hoggaanka ee cuqalada ee la taloy. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis la taladaayo meeri ashiiruu calay ayuha nas, war dad yahow tala isiya, war safareyti aan hambahina mahaay antana ciidan xoog badan hortay yasurun may suubiye, war Ansaar hoobaytin tala isiya, muhaajiriin hoobaytin tala isiya, ciidanka isin leeya muslimiinta intaas ka koobanahay. Markaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isugo war dhan ogiye oo hata bileeye sayuhzamu ljamcu waywalluuna dubur, war ciidankan jaba doona waana eritan eediyaan, hebelna beriyey magaajoo sheega nabiga weliba hebelna beriyey inta ka dhihi doona, hebelna inta ka dhihi doona laka helaaga doono isleeyey. Saas ata xaqiiqadaas isugu ogiye intiisu iswiinaayo isu era socda gala dagaalka ma erna ilaan yooma og wala isu ogiye. Hogaamiyaha daruuri mee walba ada ogday iniyo dadka ogyiin adamay ogaado korta xaqiiqa oo dadku ogayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maadaama lin waxyooday isu ogaaday dadku maylay argo hayana ciidan kun lan ah iyo hor surun hubbadan i ciidan tir yaro walba un wadana haanga argaa. Marka niidii usan dhisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma eri jiray غدا مصرع فلان إن شاء الله، ها هنا غدا مصرع فلان إن شاء الله، سيهزم الجمع ويولون الدبر. Marka أهمية الشورى في الإسلام، أهمية الشورى في الإسلام waxyaabaha yani si degdeg ayaa dulmarka kasoo biyaanaya oo qisooyinka laha guurayay dagaalkan may ku mid ah rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka hore markuu meeldegi ceelkii Beder, ceelalka aragdeeda hortiyo aragdeeda meel ee markuusu degi lan asxaabtiis ku mid ah Alxubaab ibn Almundir leeraw yaa hasurmi yaa Rasuul Allah meeray meelun ada degtid farsamo dagaalay ku eta mise Ilaahay keen waxyooday aragdeeda macnaha anta dagaal keeri. Markaas rasuulku meeray ma farsamo dagaalay oo etmoji waxyi ma. Markaas nabiga meeray inta yani dhinaca oo military ahaan goobta una degna goob sax ma ah, goobta una degna goob sax ma ah, unu mayninin baahanya ceelalka ka higsana ceelate oroodii una degna gaalada markuu ku hor surugno biyo haddii biyo fadan siyo inin waraabna macnaha biilaan macnaha culeyskii hawajaha unba unjaba xataa dagaal inaysu nagado liin baahiye. Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam saas oo kale haddana aan dheegi jiray asxaabtii nagadii goobtii aragdeeda macnaha caqli ahaan, ra'yi ahaan, military ahaan ama kafaylat lis eri oo inaysu ceelalku yo ku higsada gaalada ku higsada hayti yadegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo markii hore isu gadaal ku sii jaray ilaan gadaal haddii ceelalka aad ku marta gaalada mayn suurta galaas ceelalkaas inayo ka talyaano yo waraaban. Marka meeray ku hor surugnay tan may kumid ah qodobadii oo lagu faa'iidaysaday ama duruustii lagu faa'iidaysaday ghazwatu Badr, التذكر بنعمة الله سبحانه وتعالى، إلهي نعمتيس oo la xasuusado tiriyaraan iyo tira badnaan inay markastaba guulo ka hirinayna, iyo ashuura inay markastaba wada tashi oo la suubiyo. Waxyaabaha kale may kumid ah adducaa. Ducada may leedahay silaaxu lmu'min, lanka mu'minka ah hubshayu. Ilaahay may leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Maylin baahanya inay aragdeeda macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala markastaba isugoo nabiga Maxamed walkiin gargaaray guulay sidaas leeriya galnyaajay koranteegaay nabiga calayhi salaatu wasalaam madajay dhul ku saarnaaday. Markaasa ma eri jiray leer yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala tugaay اللهم أنجز لي ما وعدتني، إله ولا إن بلن قادي إن فلي، إله إن تهلك هذه العصابة فلن تعبد في الأرض، إله جماعة ير أنا إلى جرت جيك هو بد هلاك دولكم ملكي عابده. Yani diintasan ka fikiraya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam go'jii garabjay fuulo galjaajay korinteegan ilaahu leeyahay hamiin dhog ilaahay lay tuugay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Yani hiraab dagaalka dhiyo lafada ogal hamiin jee dhanba ilaahay tuugay ilaa Abi Bakar. Marka nabiga go'jay dhihayo ilaahay lay tuugayo, ilaahay lay tuugayo, nabiga bidaali us er xasbuka yaa rasuul Allah, alxaxta calaa rabbik, ilaahay rasuul jow Filanta bes Rabbiga iyada aan ka nagnagdi walkii filan adag ka nagnagdi. Marka addoonnimada ba kumid ata leeray inaad Ilaahay addoon yahay ata daciif ata ada muujida markastaba toogdo faqriga muujida, baahida muujida, Ilaahay inaadan dhib qabto muujida. Walidaalika may waahay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati yeer Ilaahi subxaanahu watacaala haan oo yani cibaadada iska kibriyaan waa cibaadada la sheego meelo la sheegaw may waahay do-aadow. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Marka duruusahan ku muhiimsan oo duulinkan lagu faa'iidaysado iyo kumid ata Ilaahi subxaanahu watacaala may su'aaladaana inuusan anfaca ma aransada laka koobo karo ma, laakiin maadaama barnaamij telefisyooni si oo linka talagalay yani qeybo yar bo waqti yar bo liska buraarijiyo shiliis linka talagalay maka dheeraada korna dhinyaal badanna ma daboolo korna, laakiin insha Allah may suurtagalo doonta haddii Ilaahay fursado kale oo unu qisada si dheer ah una unduubaana yaa jaro doonta haddii Ilaahay karaal nagada intuuna ha gudbiinay oo suurtagal hadda inaynu ha gudbiinay intuu nagadaan unuuna Allah noo aqbala intii dhegeynsadaasona Allah ka anfaca. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waayahay, eeda mahadsanyi Sheekh Awiis Cabdulaahi oo dabcan barnaamijkii Islaamkii nolola oo waxaan ka qaadanay Ghaswat Albadr Alkubraa oo aan filow inaysan seedan ku faa'iidaysateen susuna sheegay weli yani tafaasiil badan dhamanta, laakiin maadaama yani barnaamij telefisyooni iskuyi usaha koobi macnaha iyo muhiimadana dabcan ummato fiirsada ihaana dhegeynsada hayoba dabcan iyo ku helaan intii barnaamijkan lamida ridan kulmaana waliba siin kugu tabaana saasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaano Allah. Waliba si gaar aan kama hadnagay Shaqaweys iyo weliba Faysal Sahal oo barnaamijkan noo duubahay.